Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Jamciyatu Nuur Lislaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim, waxaan runtii halkan marka hore aan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalaheena ku geeriyooday duufaantii ku dhufatay xeebaha gobollada galbeedka, taasi oo runtii aan ka tacsiyanayo eheliyadii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyoodayna aan Ilaahay uga baryayo inuu Janatulfirdows alaclaa u geeyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyo, intii markaa ku barakacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar deg dega au siiyo. Waxaa kaloo runtii hambalyo u dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkaasi, anigoonan runtii kala saarsaaraynin. Intaa kadib waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa gebi ahaanba dadweynaha garanaya luuqadda aan ku hadlayo ee afka Soomaaliga ah, meel kasta oo ay ka joogaan daafaha dunida, in runtii ay ka soo qayb qaataan baahidaasi markaasi amase dhibaatada xoogga leh ee ku dhufatay gobollada galbeedka, taasi oo runtii ay hanti iyo dad iyo gebi ahaanba ay iswada raaceen. Aanan ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaa ka mid a runtii goobaha baaba'ay goobihii lagu cibaadaysanayay, masaajidii, madaaristii Qur'aanka ee wax lagu baranayay, iskuulaadkii, gebi ahaanba markaa runtii waa ay baaba'een meelo ka mid a. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo markaa muslim ah oo ku nool daafaha dunida, insha Allahu tacaala ha ka soo qayb qaato haddii Ilaahay idhaahdo. Anagu ka jimciyad ahaan runtii waxaanu u taagannahay in intii awoodayada ah wacdigelin aan samayno. Cid kasta oo markaa nagu soo hagaajisaa baaqaasi, waxyaabihii markaa ay Ilaahay dartii ula baxayaanna aanu gaadhsiino goobtii loogu talagalay.